Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawo doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo wada qorshooyin dagaal. Haddaba ma ku guuleysan karaa dagaalkaasi? Muxuuse yahay qorshooyinka dagaalkaasi? Dalalka reer galbeedkuna waxay ogolaadeen arrin ay sanado badan diidaneed dowladda federaalka, iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya kulan dhexmaray Dani iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Qodobada waxay ahaayeen qayb ka mid a warka janalka Hubaal News. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ka hela halkan wararkaanu ku baahino. Aragtidiinana qaybta hoose nagula wadaaga, muuqaalkana usii share gareeya asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Kooxda Al-Shabaab ee ku xiran Alqaacida waxa ay Soomaaliya si rasmi ah uga dagaalamaan muddo 15 sana, iyaga oo aan aqoonsanayn nidaamka dowladnimo ee ka jira dalka iyo awaamiirta caalamiga ah ee dunida ku heshiisay, sida dhowr mar ay warbaahinta ka sheegeen. Waxa uuna hadafkoodu yahay in wadankan ay ka hirgeliyaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, sidoo kalena ay caalamka dib ugu soo celiyaan khilaaf islaami ah. Dagaalka Al-Shabaab oo ay ka wadaan Soomaaliya waxaa naftooda ku waayay kumanaan shacab, kuwaas oo inta badan ku waxyeeloobay weerarada tooska ah iyo qaraxyada. Hase ahaatee, ma jirto ciid haba yaraatee wax iska weydiisa dhibaatooyinka soo gaara bulshada. Dhammaan dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqayeen dagaalo lagu soo afjarayo kooxdan. Warbixin lasoo saaray sanadkii 2020-kii oo lagu daawacay bogga waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxaa lagu sheegay in qiyaas ahaan xubnaha dagaalamayaasha ee kooxdan ay u dhexeeyaan 5,000 ilaa 10,000 oo askari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad loo doortay xilka ugu sareeya dalka 15-kii Mey ee sanadkan 2022-ka ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay geli doonto dagaalkii ugu adkaa oo lagu soo gabagabeynayo. Waxa uuna qeexay in dhowr meelood ay kooxdan kala dagaalami doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisa kadib casho u sameeyey xubnihii taageersanaa iyo kooxdii siyaasadda ee kala shaqaysay in dib loo doorta ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka Al-Shabaab ee hadda socda uu yahay istiraatiijiyad ku dhisan goodoomin iyo in la dhiso awood ahaan, taas oo aan Soomaaliya dan weyn ugu jirin, balse loo baahan yahay in qorshe kaas ka duwan lala yimaado. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladiisu kala dagaali doonto dhinacyada dhaqaalaha iyo fikirka, iyadoo weerarada ciidamaduna ay qaadayaan la kordhin doono. Culimada ayaa waxa uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan xagga wacyigelinta ummadda iyo in Al-Shabaab aan loo aqoonsan kuwa diinta u adeega, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna tilmaamay in la dili doono cid walba oo Al-Shabaab dhaqaalo uga aruurisa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa la dilayaa qof walba oo dhaqaalaha u qaada, waxaana la yaqaanaa iyagaba. Al-Shabaab wax naxariisa nooma galaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab waxa ay markaasi kadib weeraro ku qaadeen dhowr magaalo oo ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta dalka, iyagoona shalay magaalada Jowhar ka geystay qarax loo adeegsaday gaari xamuula, waxaana ku dhintay dad rayida, halka mas-uuliyiin ka tirsan maamulkana ay ku dhaawacmeen. Qaraxaasi waxa uu dhacay madaxweynaha Soomaaliya oo dalka ka maqan. Falanqeeyaasha amniga ayaana ku doodayay in haddii dowladda Soomaaliya ee dhowr meel awoodda saarto, ay suurtagal tahay in la wiiqo kooxdan Al-Shabaab, waxayna kala yihiin kor u qaadista wacyiga bulshada oo u baahan in si macnaawi ah loo dhiso iyo in si dhow loola socdo ilaha dhaqaalaha kooxdan. Qodobkan dambe ayaase ah midka ugu caqabada badan, maadaama Soomaaliya hanaanka la socodka lacagaha ee bangiyada iyo xawaaladuhu ay aada u adag tahay. Inkastoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay sheegtay in Al-Shabaab ay dagaal la geli doonto, haddana weli waxaa Baarlamaanka Soomaaliya horyaala meelmarinta xeerka la dagaalanka argagixisada. Baarlamankii 10aad ee dalka ayaa horey gees iskaga dhigay xeerkan, arrintaas oo ay dad badan ay su-aal iska weydiinayeen. Macadka ka faallooda arrimaha amniga ee fadhigiisu yahay Soomaaliya ee Hiraal ayaa waxa uu warbixin uu soo saaray ku sheegay in Al-Shabaab ay ka mid yihiin ururada argagixiso ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Kooxdan ayaana canshuuro ka qaada meelo badan oo ay ka mid tahay Muqdisho, waxaana sanadkii soo gala lacago malaayiin doolara. Al-Shabaab ayaa weli xoog badani leh, iyadoo uu ururka Alqaacidana sidiisii hore uusan awood badan u lahayn. Inkastoo uusan madaxweynaha Soomaaliya sheegin waqtiga cayiman ee dagaalka Al-Shabaab lagu soo gabagabeynayo, haddana waxaa muhiim ah in laga jawaabo su-aasha ah: Soomaaliya ilaa iyo intee ayay cudud ahaan iyo dhaqaale ahaan u diyaarsan tahay in dalku uu galo dagaal ka dhana kooxdan, iyadoo Qaramada Midoobana ay sheegtay in kalabar shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo, abaarihii uga adkaa ee 40 sano soo mara dalkan hadda la wajahayo? Marka la isku geeyo arrimahan oo dhan, waxaa Muuqanaysa in wadanka uu ku jiro mashaakil adag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dadkii ku dhowaa siyaasad ahaan xilligii doorashada ayaa sheegay in la kordhin doono canshuurta la qaado si dagaalka ay Soomaaliya gelayso ay iyadu u maalgeliso. Waxa uuna sidoo kale meesha ka saaray in xilligan dhow ay furan tahay weji kooxdan lagula galo wadahadal. Inkastoo aan weli la dhisin xukuumadda, haddana waxyaabaha la xiriira amniga iyo xasilinta siyaasadda dalka ayaa ah waxa ugu weyn ee laga sugayo in dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay awoodda saarto. Dhanka kalena, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay Soomaaliya ka caagtay isdhaafsiga golaha sirdoonka ee dalalka gobolka iyo midka caalamiga. Dalalka reer galbeedka oo ay ciidamada kala duwani ka joogaan Soomaaliya iyo gobolka Bariga Afrika ayaana dhowr tallaabo dib uga degay inay xoogaha halista la wadaagaan hay-adaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Sababta ugu weyn oo ay reer galbeedku u diideen in xoogaha sirdoon la wadaagaan hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya waa isku milanka la sheegay inuu dhexmaray hogaankii sare ee hay-adda iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena dowlad Carbeed oo gacan xoog leh ku dhex yeelatay sirdoonka Soomaaliya ayaa dib u riixday dalalka dariska ah, sida xilli hore la daabacay. Xogtan ka sokow, xaalada qaar waxa ay gaareen in madaxdii hay-adda NISA lala socdo dhaqdhaqaaqooda gudaha xirada Xalane ama in laga doodo in qaarkood lagu daro liis madow, sida ay waqtigaasi xaqiijiyeen ila sirdoon. Maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowr jeer isku dayay in uu dalalka reer galbeedku ku qanciyo xog isweydaarsi, laakiin waxaa la xaqiijiyey in reer galbeedku arrinkaasi ka cudurdaarteen. Waqtiyo kala duwan oo Farmaajo loo soo jeediyey inuu isbedel ku sameeyo hogaanka hay-adda sirdoonka si dib loogu helo wada shaqeyntii caalamiga ahayd iyo midii gobolka, waa uu ku dhiiran waayey Farmaajo, maadaama xilligaas uu hay-adda madax ka ahaa Fahad Yaasiin, kaasoo dhinaca kale uu Farmaajo aaminsanaa inuu u sahli karo inuu mar labaad madaxweyne noqdo. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay xukunkii madaxweyne Farmaajo, hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxay u muuqatay mid si weyn hoos ugu dhacday kadib markii Farmaajo Rooble isku qabsadeen cidda hogaaminaysa hay-adda. Wixii ka dambeeyey 15-kii Mey ee sanadkan, jawi cusub ayaa u bilowday dhammaan daneeyaasha Soomaaliya. Maalmo kadibna tallaabadii ugu horeysay ee uu madaxweyne Xasan Sheikh u qaaday dhanka isbedelka wuxuu hogaan cusub ugu magacaabay hay-adda NISA, taas oo marxalad caadi ah oo la fahmi kara kusoo celisay hay-addan oo muddo hogaan la-aan ahayd. Nidaamkan cusub ee madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u muuqdaa mid ahmiyad siinaya wada shaqeynta gudaha iyo dibadda caalamiga ah ee dhanka amniga. Sida caadiga ah, dal walba hay-adiisu sirdoon waxay leedahay aragti gudaha ah iyo mid dibadda ah. Ma jiro sirdoon shaqeyn kara iskaashi la-aan. In la waayo wada shaqeyntii gobolka iyo midii caalamiga ahayd dhowrkii sano ee tagtay dhaawac weyn ayay ku keentay hay-adda, ayuu yiri sarkaal ka mid ah sirdoonka Soomaaliya. Ma sahlana in dunidu kugu tiraahdo xog laguguma aamini karo ama in lagugu tuhmo inaad cilaaqaad la leedahay ciddii la beegsanayay, laakiin hadda kalsooni cusub iyo dhiiranaan caalamka iyo gobolka ah oo hay-adan lagu qabo ayaa muuqata, waxaana aaminsanahnay inay keeni karto natiijo wax ku ool ah, ayuu hadalkiisa ku daray sargaalkan oo diiday in magaciisa la adeegsado. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu safar ku tegay dalka Kenya kadib markii uu labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen dib in loo bilaabo iskaashigii xagga amniga ee labada dal. Dalalka gobolku waxa ay ka disanaayeen dowladda Carbeed oo fursad u heshay inay kor ka maamusho sirdoonkii Soomaaliya, ayay xilli hore sheegeen saraakiishii sababeeyey waxa dalalka gobolka uga beereen wada shaqeyntii laamaha amniga ee Soomaaliya. Dadka ka faalooda arrimaha amniga waxa ay sheegeen inay muhiim u tahay Soomaaliya dib u hagaajinta iskaashi amni iyo xog isdhaafsiga dalalka gobolka iyo kuwa reer galbeedka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhowr jeer sheegay tan iyo markii dib loo doortay in la bilaabi doono dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Si dagaalkaas uu natiijo u dhalana, Soomaaliya waxa ay ku qasban tahay inay garab amni ka hesho dalalka saaxiibka la, waana sababta ugu weyn oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u siinayo dib u hagaajinta iskaashi iyo wada shaqeynta amniga ee dalalka reer galbeedka iyo kuwa gobolka, ayay leeyihiin falanqeeyaasha.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga cusub ee madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay weeliyaan madaxa ugu sareeya hay-adda UNFPA ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland. Kulankan ayaana looga hadlay arrimaha abaaraha iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana si qoto dheer loo dul istaagay sidii beesha caalamku door muuqda uga qaadan lahayd ka jawaabista xaalada abaaraha iyo u gargaaridda shacabka abaaruhu ay saameeyeen, ammaanka, dardargelinta dimuquraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ee hay-adaha caalamigu ka wadaan Puntland. Waxaana madaxweynaha ku weelinayay kulankan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee maamulkaas, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamanaad, wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga, Jamaal Carab Yuusuf, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Cabdulaahi Cali Xirsi, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdirashiid Cali. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalkan, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran ee ka helo wararka joogtada aan halkan ku baahina. Aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya, like-tiinana waa inoo muhiim. Tan iyo warkan oo kale intaanu dib u kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo, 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 nabadgelyo.